Meesha xaraashkan inaan soo maro waa rabaa. Soo nimanka iyo dhaha iigu kaalaya mashqalkaan u tuso. Qof jiran baa wata macnaha gaarigan warqadda lagu dhejiyey. Yaa.
Gacanta lagu wadaa.
Soo ma gaariguna gadaal nala aaday ma moodin.
Taa caadi waaye, waxaa mar hore nagu soo dhacday.
Ya.
Mar hore taas nagu soo dhacday.
Maya, inaga horaa u socono, gadaal uma socono. Guryaha rabbilcaalamiin.
Hata haddaada bareega ku boodid.
Haa wallaahi, bareegaan ku boodi lahaa aniga haddaan wado gaari weyn. Hadduu ku ag maray waxaad moodaysaa gadaal gadaal inaa u baxay. Gaarigaan ku boodi lahaa wallaahi. Andhila gaarigii waa ila tagay ee iisoo kala orday. Waxaadan aqoon dhib badanaa. Wallaahi waxaadan aqoon waa dhib badan tahay. Allah yaciin. Baabuurkan lugaha bes baa, gacnaha bes baa lagu wadaa baa layidhi. Lugoo dhan laguma wado lee. Macnaha qofkaa lugahabaa male, lugahabaa inuusan lahayn baa male. Qaado biyaan gadanayaan ku afuro baqaaladaha. Macnaha khamsa yoom bay igu noqotay labadii beri oo ayaamal ayaamkii iyo saddexdii beri oo bay igu noqotay khamsa yoom soomaali. Beertan maasha Allah, nin baa hebelkaa diib la yidhaahdaa iskale. Maasha Allah, waa beer weyn oo guryo guryahaasoo kale ay noqonaysaa ka ayaa ismilay. Waa 200, waa 300 oo mitir weeye. Waa 300, 250 baa layidhi gurigaa dayd kale kulli shay oo mitir weeyaa layidhi. Waa kiina nuskiisa laba, waa kiina markii laba laga dhigo, laba markii laga dhigo nuskiisuuba sii yahayba. Haye, hade kaasaa tirahdee nooma noqonayo mid Xoosh leh.
Halkan mid soo tuso.
Mayhana soo tuso, calool xanuunka, calool xanuunkaa noo gelinaysaa. Hal xamaam oo 5500 iyo biyaho 350 waa 9000 bay noqonaysaa. Yamanigii la hadal bal inuu joogo Khaalid. Aniga maanta gaarigaan saaran. Maqrib bay noqotay isla markiiba. Qaada yamanigii la hadlo oo kuu soo socdaada yaa. Waa kuu soo socdaa isugde.
Hadduu dhahay nimankii maqaawilka waa naga tageen, ballanta adinkaa soo imaan waaye, adinkaa yeeli waaye, iisaan dhibtii kama bixi karno. Samee dhe oo sidaan oo sidaan oo sidaa u samee dhe.